Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga ee meel kastaba adduunka dacalisa ka joogo, kusoo dhowaada Naciima Brink iyo YouTube channelkeeda. Maanta saa u jeediin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa marti inoo ah walaashay qaali Faadimo Buraanbur ama Faadimo Buraanburto anigaa ula baxay. Markii ugu horeysayna ma aha, runtii waa markii labaad ay kasoo muuqato YouTube channelkayga. Faadimo horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Faadimo, soo dhawow. Marka hore 100% madaxa meel laga ka sarreeya oo laga taabto ma jirte, soo dhawow walaashay macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naciima Bringi, my sister, waa dhowahay, aadaan u mahadsan tahay.
Faadumoy, in yar oo walaalo kooban oo bal naftaada ku saabsan oo bal qofka aad tahay walaalay, bal hal mar su'aalaha dib ha inoogu dambeeyaane, bal in yar sidii adigoo kolley waxaa laga saan sheegay dad baa adigana kugu xidhan, anigana maaragtay igu xidhan, adiga kugu xidhnayn. Bal walaalay isbar hal mar dadka oo isu sheeg ciddaa tahay.
Maasha Allah, dadka iga fiirsan doono oo Soomaaliyeed, Naciima Bringi, dadka iga fiirsan doono walaashay, anigu waxaan ahay Faadum Buraanbur. Waxaanan aan yacni baraha bulshada in badan aan ku jiray Snapchat aalad la dhahayo, aroosyada ayaan tumi jiray. Saas aawadeed ayaa magacaas iigu baxay. Waxaan markii carruurta layga qaatay aan door biday in ilmahayga inaan noolahay aan afkayga iyo xibibnahaygaba aan tuso oo niraa hooya waa noolahay, waa laiga kin xoogay. Waxaanan usoo fadhiistay aaladan YouTube-ka ah. Alxamdulilah, aaladda YouTube-kana waxaan ka helay carruurtaydii. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay baan ugu shukrinayaa. Haddii aad jeceshahay in aad isoo booqato, waa Faadum Buraanbur channel.
Thank you so much walaalo. Walaalo, maanta waxaan horta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, marna saaxiibaday, marna walaashay, marna tolkay, meelna ma ku kala harno, marna dee maasha Allah gabar Soomaaliyeed. Walaalo, maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan ku weydiiyo oo runtii waxaa sahlay programkeenan dadka ma aragtay aniga ila socday, followerskayga ama supporterskayga YouTube-ka ayaa yidhi noo raadi Faadimo. Horta alxamdulilah way noo suurta gashay maanta inaan maaragtay Faadimo aan gacanta soo qabto. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiye, ay waxyaabo fara badan noo soo beerdareeysay oo ay naga yeeshay. Thank you baan leenahay, thank you so much. Ta ku xigto walaalo, waxaan rabaa inaan bal horta waxyaaba say u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo. Walaalo, horta bal inaan ku idhaahdo see tahay, caafimaadkaaga ka waran, ma wanaagsan tahay? Soo dhawow.
Naciima, waa mahadsan tahay abaa macaan, thank you. Dadku dadkii wax isku ah baa walaalo ah, 100 mar baan wax isku nahay, aadaan u mahadsan tahay abaay, waa fiicanahay alxamdulilah.
Walaalay, bal hadda dadka ayaan rabaa inaan mar labaad idhaahdo guys, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaa inoo martiya walaasheen Faadumo Buraanbur. Faadumo waa gabadh Soomaaliyeed, marna saaxiibada walaashay ah, hooyo Soomaaliyeed oo runtii caruurteedii laga gacan maroojiyey, in badan caruurteedu ka maqnayd, laakiin ilmihii yaraay maasha Allah gabadheeda maalinteeda ugu dambeysay markii ay umushay ee laga qaatay aaday Africa, siiba Soomaaliya aaday, kasoo noqotay, haddana arrin yari soo korodhay.
Oo barwaaqo iyo nimco Ilaahay baa mar kasta ugu xamdinaya, ugu shukrinaya, iska mar walba iskaga jiro. Yacni ayaa labadan beri buuq yar noloshii xoogoo nusqaan yar naga geliya aniga iyo dadka igu xiranba channelkayga ama dadka dariskayga ama eheladayda, adigu Soomaaliya oo dhan. Marka wax yaroo problem soo kordha mooye, inta kale okay ayay tahay nolosheena, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad bad walaal ugu taada 100%. Waana ku faraxsanahay inaa caafimaad qabto, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rabaa walaalo, of course buuqaas yar waa buuqa anigaba ma aragtay, aniga iyo dadka ma aragtay ila socday baraha YouTube-ka igala socdaba, waa sida aan kuusoo baadi goobnay because of arrinkaas. Inagu awalba ma aragta hoos kala hadhadalno, dee salaano dad isku xidhanaynu nahay. Intaa walaalo markaan kasoo gudbo, walaalay macaanay, horta bal intaynaan inta yara dhibaatada u gudagelin, Ka waran sawir, maxaa la dhahaa, safarkaagii aa ku tagtay Muqdisho? Imise cishaad hadda joogtaa, maxaa la dhahaa, Sweden, walaalo?
Week ayaan joogaa, alxamdulilah. Naciimoy, xaaladeyda waad ogeyd. Si hoosaan aya dadku publicaday ay moodaan inaan iska ognaa, laakiin si hoose annagoo iskaga warqabno. Wallahi Muqdisho markaan tegey wax badan, wax badan baa iska kay bedelay, alxamdulilah. Wax badan baa ii qabsoomay caafimaad ahaan, maskaxdii xatii ii ololaysay, walwalkii badnaa Ilaahay waa iga dulqaaday. Waxaad moodaa inaan u baahnaa dadkayga iyo dalkayga.
Iyo ciidaada, maasha Allah. Faadumay, markii aad Soomaaliya u kici tintay, waxyaabaha ugu weyn haddii aad noo sheegi kartid ee aad dalkii u aaday maxaa ka mid ahaa? Aniga oo su'aalo badan ku weydiin doono weliba safarkaaga ku saabsan.
Thank you, sister. Adiga fasax ayaa u tahay. Naciimo, Ilaahay siduu ila og yahay, waxay un aan go'aan gaaray muddo yar, iyadoo haddana aan hooyaday aaday. Waxaan go'aansaday maadaama aanan hurdin inaan hurdo raadsado oo maskaxdu meelay iigu qabowdo. Meeshine markaan keligay isla aan fikiray, hooyaday ayay noqotay, alxamdulilah. Weliba xatii aan kugu sii daray gabar walaashay oon aad halkaan uga salaamayo, inkastoo ayada bes ay ahayn, laakiin si gaara ayada aan walaalo u nahay, oo abbaaya oo Ingiriiska degan, oo ayadana hadda Hargeysa u gurto, la dhaho Mono Channel, ayaa tiri waa inaa qasab Hargeysa noogu imaato. Gabar kale oo ayadana halkaan magaceeda ayadana ganacsata aan ka xusaa, ayadana waxay tiri waa inaad noogu imaato Puntland, maadaama aad tiri nasiinaan u baahanahay. Dalkaygaa rabay inaan meel walba ka tago, waa ii suurtageli weysay, laakiinse nasiinada farxaddayda ayaa waxaa ku beegan Hargeysa, insha Allah.
Insha Allah, biidni Illah. Oo hadda marka waxaad daboolka ka yara qaadaysaa, hadduu Ilaah awood leh ka dhigo, in aad Somaliland usii socotid, kicitinkaaga ama safarkaaga dambe ay noqonaysa inaad Somaliland aado oo aad madaxa soo dejisato mar labaad.
Haa, Hargeysa farxaddayda waxay ugu beegan tahay, insha Allah ilmahayga ayaan helayaa. Anuu mar kastana Ilaahay kama quusto. Waxaanan aad u jeclahay sidaa aniga maskaxdayda usoo degto inay carruurtaydana ugu soo degto. Waxaanan jeclaystay meel aan anigaba aanan ka walwalayn in ay ilmahayguna intay tagaan qabow ku seexdaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo ilmahaaga dhan wadatay, maasha Allah. Aad Ilaahay subxaana watacaala taas waxba kuma aha. Walaalo, waa mahadsan tahay, Faadimoy. Faadimoy, inagu noo kolley hoos hoos isu og oo dee ma aragtay, aqooni iguma kaa dhinna qofka aad tahay. Gadaalna dhowto insha Allah xagga dambean ka sheegi doonaa. Laakiin Faadimoy, waxa isoo gaadhgaadhaya ama baraha bulshada soo gaadhaya oo xanxan aan ku maqlaynaa oo Soomaalidu inta badan ay dhahaysa, ay kor u dhahayaan, hoos u dhahayaan, gabadh ilmaheedii ka maqan yahay oo ma aragtay ilmaheedii ay gaala ka haysato, sidee bay u dalxiisi kartaa ama ay fasax u aadi kartaa?
Naciimo, waa runta. Waxaa la yidhi ilma ayaa kaa maqan, dalxiis ayaad ku jirtaa. Waa aqligeenna taas. Aniga inta badan dadka waxay igu taageereen, khayr Allah siiyo, jasaaka Allah khayr, eheladayda ugu horeeyo. Maadaama ay arkeen in Ilaahay iimaankayga ii sugay, ayaa la yidhi maxaad ku qaboobi kartaa? Run ahaantii wax badan oo badan oo badan oon xatii dhihi jiray hadda inaan xeeriyaan keenay, oo ah afartaas qof haddii aan, Naciimoy, buubuunino waa ku bahdilmaynaa, laakiinse 96da kale oo dhahaya waa runtaa, soo dalxiis, waddanka ka bax, wixii kugu dhacay ka soo dhaqan ayaa ka badan.
Sax, si fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. So positive baa tahay. Aan ku sii raaciye ee waxna of course qofna waa qofka aad tahay oo nobody kama bedeli karo qofna. Waxna waa waxay dadku sheegayaan. Su'aalahaas kolley waa su'aalo meesha yaacyaacayaan oo ku qasban inuu ku weydiiyo su'aalo kale. Waxa kaloo iyadana jirto, iyadii unbay daba socotaa iyana, gabadh ilmo ka maqan yahay sidee bay hoteello u kiraysan kartaa oo aad hoteel u seexan kartaa oo aad ma aragtay u damaanshaadi kartaa? Iyadii unbay daba socotaa, laakiin de waa waxyaabahan maqlayo Ana maanta waxaa idhi bal anaa inoo keenaya Faadume, aan weydiino.
Nicimo, thank you, sister. Hooyo ayaa ka jawaabtay anigooba ka leeleexday, waayo ani walaalaya baraha bulshada ku jiro mar kastana waa dhahaa walaalo badan oo
Waliba waliba aan kaa dhex galay, sorry walaalo. Xaflad siday u dhigan kartaa, hotel u seexan kartaa waaye sheekada ku sii darintaa.
Waa kala qaadaynaa. Midda oo ah ama hooyada ayaa aadaysay mase hotel ayaad seexanaysay oo dalxiis ay kaaga caddahay? Hooyaday ayaa ka jawaabtay, Ilaahay cimrigeeda cimriha iigu daro. Waxay tiri: "Gabadhayda haddii ilmaha laga qaato maxay suubin laheyd? Gabadhayda hal gabaray igu tahay, waana u duceeyaa, ii nabadgeliya, hana iga waalina. Ha ahaato inay hotel seexato, aniga dhalaa raalliga anaa la joogo." Midda hoteelka jiifka ah, Xamar meeshii aan ka deganayn markaas lama tegi karin, ani ahaana bulshadii ma dhexgeli karin, oo waayo Soomaaliya waad og tahay, markii la yidhaha qofkan cunug ayaa gaal ka qaatay, qaracanay ku noqonee. Anigiina marka shoogii aan oga orday inta iyo su-aashii aanan amba nafteydii waxaan ku jawaaba aan garan waayay ayaa xaafadii ama gurigii iiga horreyn lahayd. Saas ajrigeed hooyaday cunug Soomaaliya uma joogin, aniga basaa u joogay. Anigana waxaa la door biday in hotel la dejiyo, maadaama la yiri maskaxda ha u degto, yaan lagu buuqin, yaanan lala hadlin, ha qabowdo. Alxamdulilah, adeerkay oo mar kasta Ilaahay cimrigiis cimriha iigu dara ayaa aniga markii labaad Soomaaliya hotel i dejinaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadaa ma soo kaxaysatay markaas oo ma kula deganayd oo hoteelka hooyadaabaad la joogtay miyaa aad soo kaxaysatay, mise hooyo waa kusoo booqanaysa?
Haa Niciima, maadaama warkii batay, waa tusay. Waxaan ku yidhi laba sariiray ahaayeen, qolka weyn oo family-kaa kiraysanay, hooyaday halkaan ay ii seexataa, iyadoo ila cunteynaysa waa soo dhigi jiray. Waayo ani waxaan jeclahay inta badan in xaal mastuur wax walba noqdo, oo yacni wixii dhac waa dhaceene, sida aniba u noolaan lahaa in dadkuna ay u fikiraan qofkan waa runi haddii ilmaheedii la qaatay, iyadona nasiino rabto, hooyadeedna haysato, bal daniga iska dejiya. Anna waa u nasteexeynaya dadkeena, waa tusaye, waana tusay, YouTube-kayga una ku jiraa. Alxamdulilah, wayna arkayeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddee walaalayaal, kolley waxaa laga yaabaa su-aalihiina aad walaalo hoos hoos u weydiinaysaan amaad meelahaas maaragtay yara xanxan aad la warwareegeyseen. Walaasheen waataa ka jawaabtay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, walaalo macaan.
Niciimoy, midda xalfadda ayaan rabaa inaan ka hadlo oo ah naag ilmo ka maqan yihin maxay xalfad u dhigatay. Niciimoy, ani Soomaaliya oo dhan aa ii taagneed, waxaana la jeclaa in weliba la igu soo dhaweeyo rooga gaduudan oo dadkayga iyo dalkayga ama dowladha ku jira ama shacabha ku jira si qurxoon la iila dhaqmo. Haddana saastay tahay, anaa iri maya, waa nasanayaa, ayaa laysoo booqan. Laakiinse waxaan qaadi waayey oo aan halkan uga mahad celinaa, mahadi ha ka gaarto, Mahad Colow Tower ugu horeeyo, Siciid Colow Tower, maasha Allah, hoteelka aan deganaa family-ka iskale, wiilashiisa oo dhammaan iyo walaalihiis dhammaan ayaa yidhahdeen, maadaama aad tahay qof strong ama qof wanaagsan oo adag oo aad iyo aad u samir badan, waxaan jeclaysanay in aan kuu dhigno, maadaama wiilasha aan isbaranay, isdhex galnay, family noqonay, in aan ku sagootino oodan bixin ood naga muuqato. 2 habeen ayay igu qaadatay inaa idhaaha la iska daayo. Markii dambe waan qadariyo, waan ka yeelay. Dadkii ani aan jeclaa xatii qaarkood way imaan waayeen oo bandow ayaa xagga ka jiray Soomaaliya markaas. Laakiinse alxamdulilah, intuu Ilaah ii qoro oo ayagana waa isku imaadeen, si fiican ayaana loo qaban qaabiyey. Jasaakallah kheyr. Xalfadaasna hoteelka ayaa ii dhigeen, igu casuumeen, ilana jeclaadeen toortadaas quruxda badan.
Maasha Allah, keega iyo hadiyadda iyo adduunka oo heedhe. Faaduma Daawal baad waad iska qurux badan tahay, laakiin makeupka waa iska yar cadow jabiye. Makeupkii aan ka yaabay anigu de wax kale ma eegayna, makeupkaasun baan eegaye. Makeupka aadka iyo aadka iyo aadka u quruxda badan leh, ma adaa marsado, hotel ku marsaday, mise gabdho reer Muqdisho aba kugu farayaraysto ku mariye makeupka? Maasha Allah.
Naciimo, su-aal halkaan raba roob igu helay, su-aal wallaahi aan rabay oo ish calaa istaahil ay weydiisay, aadaa umaadsantaa. Makeupkaas waxaa mariyey, makeupkaas quruxda badan la waxaa mariyey, stylekaas waxaa lahay Queen Barlin salonkaas. Queen Barlin inaad taqaanaan waa u malaynaa, waa from Denmark.
Ay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, sax. So Queen Barlin.
Cuudka Ceelbuur, Queen Barlin, cuudka Ceelbuur saloonkooda waaye.
Alla, maasha Allah, cuudka Ceelbuur waa aqaana, waa aqaana cuudka Ceelbuur, yeah, oo waa dariskayga xalaasha.
Exactly, Queen Barlin hooyadeed waaye hotelka, ayagaa iskale familkaas. Marka dadkaas shalayna Dalmaag iigu soo dhaweynaya ayay Soomaaliyana bishaan joogay. Waxaa kaaga dara, Niciimo, inaad tagto yooman ayaan Ilaahay wax ma ka ahan.
Waa tegayaa.
Kenyati, Carab, exactly, Kenyati, Carab, Soomaali ayaa joogto. Masaajkii oo weliba aniga qalqalka iyo stresskii gala iga bixinaya gabdho Kenyati ahaayeen. Weliba subxaan Allah, waxaa kusii dheereed in si sharaf leh mar walba la ii casuumayey oo laygala dardaarmay. Maama Barlinna halkaana waxaan ka leeyahay salaan sare.
Aad baan u salaamaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka salonka waxaa la dhahaa Mama Barlin miya?
Queen Barlin.
Queen Barlin, maasha Allah. I can't wait, waa imaana aniga, waaba masayre, waaba masayre. Faaduma, waa tega haddii Ilaahay ka dhigay.
Insha Allah, insha Allah. Weliba meel wuxuu ku yahay kaaga daranaya hotel wuxuu ku sii janis reer qurbaha wuxuu siinayaa hotel, maxay too salonkaas, asagoo stress markuu ku hayo, masaajkii wax walba lagu marinayo, madaxii lagu dhaqaayo, lugihii lagu dhaqaayo, cijiyihii lagu rakabaayo, yacni adiga dhan lagu daliigayo, xamaam maqribkii lagu gelinayo. Haddana hoteelka iyo way iska soo horjeedaan, maxay ahayd to Queen Barlin, laamiga dabkuu ku yaalaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. I can't wait. Thank you for information kaana aada ugu mahadsantahay, xabiibti. Dadkii ku soo dhaweeyeyna waxay ka dhigan yihiin dad annaga dhanna soo wada dhaweeyey. Thank you so much baan idin leedahay. Walaalay macaaney, su-aasheenii ahayd waxyaabo aad isku daaweysay inta aad joogtay ma jirtay oo joogto ahayd, ama hal mar aad samaysay ama laba jeer aad samaysay, dhaqan iyo diin iyo wax kastaba ha noqotee?
Haa, way jirtay. Aniga waxaan isku daaweeyey Qur-aanka, waayo waa qalqalsanaa oo anigoo wax yar dhalan oo sariirtii aan ku dhalay baa la iigu kor yimid oo la yiri cunugtan waa la qaadanayaa. Marka maadaama umusha markaa taa jirkaadan uu wada furan yahay, aniga dhan aan naxay oo qalqalsanaay oo xaalad caafimaad xatii aanan okay ahayn, haddana saasay taanoo umura la iska kay wareejinaya. Alxamdulilah, waxaan soo maray Ilaahay baa un og. Ayaa yacni halkaas markaan tegay xal waxaan helay in Qur-aan laygu dabiibo oo Qur-aanka walwalka, adigu Qur-aanka maxay ahayto ku dejinayo. Adii ileenay diinteeda waa weyn tahay, Qur-aankuna maasha Allah tabaaraka Allah waa wax keliya oo qofka Islaamka ku qaboobaya. Marka wax badan, wax badan Qur-aan ayaa laygu qaboojiyey, Qur-aankaana ku dawoobay. Inaan dalka ka baxo, aan luftig soo qaato ama hawo soo qaatana way ii fiicneed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. So wixii markii hore ma qiyaasi kartaa calaashaan haddii la yidhaahdo markii aad kasii baxaysay dalka ama qurbaha kasii baxaysay, tiro haddaynu saarno ilaa 10 waad welwelsanayd oo waad dhibaataysnayd, markaad soo noqotay tiradaas ilaa inteeba iska dhinta?
Naciimo, wallaahi mar waana ka sheekeyn doonaa arrimaha aniga, waana dhahay markaan Soomaaliya aadaan iiga sheekeynaa eri, laakiinse Qur-aankii baa ila sii tarax tegay oo isbuucyo Qur-aankii qaata, maasha Allah. Waana ka sheekeyn doonaa, waana furi doonaa dabiibkii iyo sida Ilaahay igu daweeyey. Naciimo, runta haddaa kuu sheego, ballan markii la ii dhigo ma sugi weysanaa, waa sugi weysanaan jiray, waa welweli jiray, aniga dhan cabsi marmar waa igu gilgilmi jirtay. Xaalad caafimaadkayga marna ma fiicneen, laakiinse haddana waxaana dad ani shaqsiyan dad qofka aad adeeg u dhashaa iska ahay dabeecadeyda, dadka jijilcan oo yacni ama wax walba u nugul maanan ahayn, laakiinse haddana saastay tahay anoo intaas haysto dadka ii dhow ama eheladeyda ama walaalahay besa iga warqabay oo marmarka qaar cuntadan diidi jiray oo waana qosli jiray. Ilaa abtinaawdaana calooshayda bugto oo naxsan ayaan qoslay. Habeen hore wiilkayga markuu soo hadlay, Ilaahay baa markhaati ahaa, waxaan maray xaajigaygaana ka markhaatiya, bustihii waa i deeqi waayey, iskaalsho waa la ii geliya, keliyihii ay soo baxay, beerkii iyo calooshii ay celin waayey, kaniiniyaan laqay.
Alxamdulilah, salaadaan tukaday, waa isquraan saaray, waa fiicnaaday, alxamdulilah. 9 saac iyo bar habeenimo hurdada iga soo dhacday, asna waa u duceeyey, anigana Ilaahay waa i qaboojiyey, alxamdulilah. Laakiin wax badan oo badan waa isbedela.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aad baan walaalo ugu faraxsanaa. Ilaahay subxaana watacaala walaal ha kuusii siyaadiyo. Absolutely, anaa soo qori doono hadduu Ilaah wadali ka dhigo. Faadumay, waxaa tahay gabadh adag, abwaanad ah oo Soomaaliyeed, maasha Allah. So Ilaahay subxana watacaala ha kuu daayo. Ma tihid oo kale dadku sida Soomaalidu label bay isku dhejiyaan, waa tii gabadhii carruurta laga qaato keliya ina la yidhahdo laga. Adigu intaa waad ka weyn tahay, maasha Allah. Abwaanad baa tahay, hooyaa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, hal abuuraa tahay, wax soo saaraa tahay, wax kastaba waa tahay. Walaalay, waxaan rabaa inaan Faadumo, horta imse caruura baad leedahay? Dad badan baa isweydiin doona, odhan doona, talo Faadumo imse caruuray dhashay? Markaad inta caruuraad dhashay, walaalo, bal noo sheegto caruurtaadii ay kaa qaadeen gaaladu, ma guri bay wada joogaan mise midibo meel bay joogaan? Bal walaalay, intaas hadda kusoo dhawow.
Bismillaah, maasha Allah, Ilaahay ha ii daysto. Sideed caruur ayaa iga maqan, Naciimo. Laba ayaa isla joogto. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga Raxmaanka, inaysan kala wadin. Waana labadii 3 jirka iyo 4 jirka lagu watay oo yar yar ka ahayd iyo labadii waaweynadoo isla joogi jirta. Labadii waaweynaa waa la kala fogeeyey oo hadda waa kan wiilkii dhinac keligiis u cataabaya, gabadhiina dhinac keligeed u cataabaysa oo si sharciga ka baxsan xatii loola dhaqmaaya. Ilaahay farad ha u furo awlaadaas. Run ahaantii shan cunug ayaanan muddo 2 sano ku dhawa inay nool yihiin, inay dhinteen aanan war ka haynin. Midda yareedoo hadda markaan dhala layga qaatay oo ayadan lay tutuso, alxamdulilah, iyo labadan layla hadashiyo afkooda ayaga igu soo raadsaday, Ilaaha mahadale, alxamdulilah. Saddexdaas ayaan ka warhayaa. Shanta kale laakiinse magan Ilaahay bay ku jiraan, warkama hayo.
Laakiin waxaad ogtahay inaanay isla joogin, ay kala laba mooyaane inta kale ay heere kale calashaan meelo kala duwan joogaan.
Exactly, labada xatii waagi layga qaataa iigu dambaysa oo ilaa isla joogaan saan loo ilaa ilmihii hadday kala irdhoobaan berri islama qabsan karaan markay isku imaadaan.
Sax.
Ma ogii maanta wax jiro.
Ilaahay subxaana watacaala ha noo soo fakiyo, noo soo aruuriyo. Walaalay macaanay, beryahan Faadumoy waxaa jirta arrin runtii muruga leh. Wiilkayga yar aan habarka wahay ee Salmaan ee aad dhashay, maalin dhaweyd buu soo galay YouTube-ka oo guys, horta waan soo saari doonaa YouTube-kiisa iyo videogiisaba, insha Allah waa idin tusi doonaa. Xaggan sare ayaan hadhowto soo saari doonaa, bal sidaad inankana u raacdiin oo bal isagana aad historygiisa u dhegaysatiin hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Salmaan, walaalay Salmaan dad badan buu calooshii ruxay. Waa waxa runtii igu kaliifay inaan maanta halkan kugu casuumo. Walaalay macaanay, bal arrinka Salmaan ayaan rabnaa inaan gudagalno. Sidaan u gudagalaynaana waxa weeyaan, horta hadda xaaladiisu say tahay? Goormaase kugu dambaysa inaad la hadasho?
Abaya, aniga xaaladiisa hoose ma sheegi karaa, afkiisa wixii kasoo baxay baan sheegi karaa. Waxaa iigu dambeysay 2 bilood ka hor, laakiinse hadalkiisa waxaa iigu dambeeyey 3 isbuuc ka hor, Soomaaliya anoo jooga layla soo hadashiiyey. Salmaan maalintii la qaatay ilaa maanta waa cabanayey, baahi uu ka cabanaya. Awal cuntaa u gegeyn jiray, hadda cuntadayaa laga joojiyey muddo 3 bilood, 4 bilooda. Marka cunugii ilmaha wiswiska badan waaye. Ilmaha waxa waaye wax in loo shuutay jecel waa ilmaha haba markoo gaajoodo wax badan aan cuni karin oo wax yar inuu maanta dhaafka ku hayo jecel. Marka ilmaha Salmaan aad buu u dayacmay, laakiinse Ilaaha naga dayacin, insha Allah.
Maasha Allah. Salmaan runtii waan fiirsaday ilaa kow iyo laba iyo saddex, I think part saddex markuu ilaa intuu af Soomaaliga ku hadlaayo oo dhan waan dhegaystay. Ka kalena maaragtay videoyada kaloo duubay wuxuu ku hadlayaa Swedish. Horta aad baan habararkii halkan uga salaamaya wiilkan habararka unahay. Ilaahay subxaana watacaala geesinimada uu muujiyey aad iyo aad buu u mahadsan yahay baan leeyahay. Walaalay macaaney, cabashadan iyo dhibkan uu inanku sheeganayo, maxay tahay sababta loogu tixgelin waayey ilmaha yar? Su-aasha kalean kuusii raacaynana waxa waaye, caawimadanu dadka Soomaaliyeed hadda weydiisanayo ama dadka bini aadamkaaba weydiisanayo, ilaa waa kan ku hadlaya Swedishka eh, ma u malaynaysaa inay isagana maaragtay ay caawin doonto, ama sideeba xataa loo caawinaya ku habboon ilmahan yar ee halka ka qaylinayele War icaawiya, icaawiya, ila walaalo, annagana calool guddoon baa nahay nagu dhacay.
Dadka Soomaaliyeed midda oo weydiistay waxaa ka mid a Soomaali Swedishka u shaqeeya Sweden, sharciyada yaqaano ayuu weydiistay. Midda kalena wuxuu weydiistay kamuunkan haysta maya kamuunada kale oo Sweden, oo yiri kan maadaamuu sii dhegaysanaynin bini'aadanimo kamuunada kale ha ii caawiyaan. Ilaahay horta caawin Allaha u furo. Markuu Ilaahay iridda caawinta kuu furo ayay bini'aadankuna sababteeda leeyihiin. Salmaan xag Alle weli kama qornaanin in loo la caawiyo, saanaan u aaminsanahay.
So marka maadaama uu, ma aragtay, Salmaan wuxuu sheegay, ma aragtay, videogiisa markaan daawaday oo bulshadana, ma aragtay, aan insha Allah lasoo wadaagi doono oo, ma aragtay, aan halkan kusoo posti garayn doono hadduu Ilaah wadale ka dhigo. Salmaan wuxuu sheegay, ma aragtay, inuu runtii dilid kala kulmo dadka haayo. Wuxuu sheegay inuu, ma aragtay, iskuulka inuu racism kala kulmo because of iskuulka waa meel oo, ma aragtay, ajaanib isaga uu ka yahay ama dad madow isaga uu ka yahay. Walaalay, sheekadaasi ma common ba? Sheekadaasi ma okay bay ka tahay Sweden, ilmaha yar in, ma aragtay, saa inta loo bullying gareeyo, weliba, ma aragtay, isaga oo qaylinayo i caawiyahaya, haddana aan la caawina, laga dhaga adeego? Mise waxaad is leedahay waa karooniyo waxbaa jira si adigu?
Niciimo, Sweden waa xunta haddaan ku dhaho dembi ayay igu tahay, waayo cunug waxaan gurigayga iyo ilmahayga masiibo kale ayaa haysta ani ahaan aaminsanahay, waayo socialkaa joogay, siyaashe Cabdirashiidaa joogay, kamuunkii cunuga qaataa joogay, kamuunkii kaloo mas-uulka ka ahay cidda u geeyaa joogay. Markuu dhahay waa liidilaa, xala waa gaajooday, beeraha laygu furtay, waxyaalo badan baa horteyda ay uu ka sheegaya ilmaha dhan. Marka dhibka jiro waa yaabee, sharcigana wuxuu qabaa cunuga markuu hadlay in la caawinaye. Waxaan is iri Ilaahay agtiisa ayay ku taallaa aqbalaadda, ee aqbalaadda Ilaahay baa dhiman baa is iri. Saasaa ani xatii u gaagaabsaday, waxaanan ku koobay arrintaas in aan Ilaahay mar walba u dhowaado, u ordo, oo ilaa masiibada markii lagula soo doonto gaal iyo muslim cid kaa celin karta ma jirto. Marka waxaan is iri masiibadan waa jirtaa, waana dhacda, waana ujeedaa, ayakii way ka cun yihiin, reactionkay suubinayaan waa kolatareeyey ama waa fiiriyey oo Salmaan saxmiya, run waaye, dhib waaye, maxaan suubinaa, maxaan ku yaa la yeelisaan, ha loo sheego, ha laga bedelo cuntadan, ha loo keeno, ha laga dhaco. Yacni meeshii markay joogaan waa oynayaan dadkii, waa qiiroonayaan. Cunugii cabaar mar kasta uu soo cawdo ama aan labadii bilood is aragno, "Hoyoy, waa dhintay, hoyoy, waa hoogay, maxaa waalidkay igu diideen, maxaan iiga qaldan?" Marka waa yaabay, waxaan iri masiibadan keligaa kugu habsatay Ilaahay baa un kaa furfuri karee, bal tartiib qalbigaada yuu raacin naftaan, ilaa dhibka markay nafta ka badato dani badan iyo wax badan bay ku kacdaa. Marka gaagaabsiyaan galay.
Gaagaabsi waa sax. Maya, horta waa sax walaalo, laakiin waxaan rabaa walaalo oo Soomaali badanna kolley meelaha ka yara, ma aragtay, meelaha, ma aragtay, maxaa la odhan jiray, daha gadaashiisa ama, ma aragtay, daha dabadiisa ay kaga hadhadlaayaan, ay leeyihiin hooyada ayaa ugu wacan, ma aragtay, inay soo geliso wiilkeeda oo, ma aragtay, iyadaa odhanaysa soo gal oo samee oo waxan oo dhanba ka dambaysa. Faadumay qaali, adigoo bal raalli, arrinkaas maxaad ka leedahay?
Socialka ima dhihi karaan Soomaaliya weligooday dhahaan, waayo aniga waxaa la dhaha maxaa u labisanay ilmaha kaa maqan, maxaa xino u marsanay ilmaha kaa maqan, waa iska niiniikinay ilmaha kaa maqan, waa iska qoslay ilmaha kaa maqan. Sheeka Soomaali horta anaa cashir iskaga dhiga. Ani keliya fiiri, markaan Snapchatka hor istaaga ama miyaaradda tago, waxaa ii sawirmato inaan ahay qofka ugu fiican oo ugu qiimaha badan. Markii xag aan Snapka geliyana qofka ugu xun xaggaa dadku siday qaar qabaan, naanaagta ilmaha ka maqan waana waa kanaa, waa qusqusle. Marka tan Soomaaliya xaggaa dhigayna, laakiin tan socialka ama tan waxaan usoo dhacaynaa Sweden. Markii uu cunuga dhibka sheeganayay, cunuga ajaanibka dilayay, ninka uu ku shaqaysanayay samzuukarka weyn intoo u dhiiba beeraha ku falanayay, dhibaateynayay, YouTube mausan joogin, Kaamiradna muuna haysan, mobeelada iyo wax markii laga qarinaya, internetka laga dansanaya. Waxaan isla joognay meesha qolka samtoolka. Marka males ma socialkanba wadnahooda siin karin inay dhahaan cunugaada adiga ayuu kugu daysada, xatii ima dhihi karaa, waayo cunuga anigoo maqan ayuu cabanayay, anigoo ogeyn ayuu cabanayay. Teleefonkiyay u diideen, wixii dhan ay ka qaadeen, wuu sheegayay, wuu cabanayay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay inta wanaagsan 60%, 96% inta fiican waxaan leeyahay qof cawdo oo ku dhiirto inuu yahay ayaa aaminsanaya, maasha Allah.
Maasha Allah. May, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo sidaad noogu jawaabtay, because of kolley dee waxaan xan hoosta maaragtay meelaha humushu mushumush laga leeyahay.
Maya, maya, waxa Niciimoy waa kaa ilaaba adigu sheekada oo sheekooyinka qaar oo xanta freshka aan kaa dabageeya. War cunugaa habartiisaa YouTube ku jirta, cunugaa habartiisaa YouTube ku jirta, maba ogaba YouTube-ka inaan usoo galay in ilmahaygu wejigayga ay ku ildoogsadaan, ay nafta ku qabaan inay arkaan, ilaa hooyadiin ma noolo, waa dhimata, waa ka dhacay, waxbaa la yiri. Marka macno weyn ma dhisays, laakiin 90% kuwa wanaagsan waxaan leeyahay wax badan oo qarsoon ayaa jiro. Weliba mar uu cabanayo waa dhiman raba oo yiri oo kale oo duuban ayaa jirto oo aan yiri berri markuu dhinto oo ilaa waa dayacan yahay, waa u jeedaay, ayaan rabaa inaan dowladda horgeeyo. Marka wax badanaa jiro, wax badan weliba Swedishkan ku dhiiran karin.
Waa soo dejisatay wax walba, soo maaha? Waa ku kaydsan yihiin.
Maya, taas socialka iyo annaga dhexdeena ka duub asaga, waayo cunuga markii la dhibaateeyey baa shaqaalayaasha qof kamid waxay dhaheen ma xabsiyaa la geeyey mase guriyaa la geeyey cunugan? Marka wax badanaa jiro, wax badan, wax badan. Ilaahay ha caawiyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waana soo ducaynaynaa dhammaan akhyaara, idinkuna soo duceeya. Faadimoy, haddaan xagga caruurta oo arrinkii maaragtay Salmaan aan intaa kusoo koobno, ma waxbaynu iloona? Waxaad kusii darayso arrinka Salmaan ma jirta adigu oo aad isleedahay Naciimo taas way ilowday, bal hadda anigu aan kusii daro, walaalo?
Ani waxaan codsanayaa dadka adiga kugu xiran ka codsanayaa, Salmaan Ilaahay u bari inuu Ilaahay sabca samaawaadka ka aqbalo, ciidda iyo cirka iyo dhulkana ay u adeegaan oo la caawiyo.
Insha Allah, insha Allah, biidni illah, biidni illah. Walaalo, intaa markan Salmaan, wallahi waa arrin horta aad iyo aad maaragtay calool xumo aniga kolley igu abuurtay, dad badan oo maaragtay ila socdana ku abuurtay ama adigaba kula socda, dhahayna walaalay bal Faadumo noo soo qabo oo arrimahan weydii. Aadna waad u mahadsantahay Faadumo waqtiga aad maanta nala qaadatay. Thank you so much baan kulehay walaalo. Faadumoy, xagga kale ee ma aragtay naxariista ama jacaylka, Faadumoy, maxaad ka taqaanaa? Waayo sababto ay tahay hadaynu inagu Soomaali nahay, horta waad ka duwan tahay xagga Soomaalida, waxyaaba fara badan baad kaga duwan tahay. Waxaa tahay gabadh maasha Allah qurux badan, waxaa tahay gabadh karti badan, waxaa tahay gabadh iimaan badan, waxaa tahay gabadh sharciyada kala taqaano, waxaa tahay hal abuuro. Dee walaalay, waxaa tahay halkan kuma soo koobi karo intaasoo dhan. Haddana adigoo ah maanta gabadh Soomaaliyeed, haddii ilmaheeda inta laga qaato, sida adigoo kale maaragtay laga xayuubiyo, laga faramaroojiyo, gardaro lagaga qaato, kolley waxaa laga yaabaa odaygana dee bannaankay u saari lahaayeen. Marka adigu bal ka waran xagga jacaylka iyo naxariista, walaalay, adiga odaygaaga, maasha Allah, dumaashigay?
Horta maxay to khayr Allah ku siiyo, ducaa aan ku duceeyay hadda waa layga reebay YouTube-kay, way og yihiin. Maamo weyn oo 75 jira iga reebtay oo tiri Faadumoy taas inaad ka noqoto ayaan u baahanahay. Aaladeyda Snapchatkana waa ka dhihi jira markuu subaxii baska u dheelmanaayo. Walaalay, waxaa laygu xantay, waxaa la yidhi naagtan Faadum Buraanburto ay mujeedinaa, waxayna xanta ku timid fulay xantiisa ma moogo.
Ma mooge.
Sidaad ii sharafta ama sidaad iigu saadaalisay waxyaalaha aa sheegtay. Thank you my sister, aadaa umahadsan tahay. Ilaahay ha iga dhigo inta ila jeceshaaba. Marka waxaa dadka ku qasbay inay xantaas galaan. Aniga ayaa waxaa dhihi jiray nacda ay dhibto saaxiibay, horta bahasha nacda la dhaho.
Sokorta ayuu u kacay.
Haye, na'da ah.
Waa i dhibtaa, Niciimo, ma ogi adiga inay adiga Niciimo.
Oo na'da maxaa la dhahaa? Na'da maxaa la dhahaa? Na'da maba qaaniye.
Alla ilaan qof yahay ilaa sarbeebta xanta fireeshka oo reexamarka ma aqoon.
Ee dee iga
Na'da naagta. Adu naagta ku dhibtaa.
Iga dabagey, waa ku tuugaa, iga dabagey walaalo. Igino hooyo, hooyo, waxbaan duubaya.
Naagta ma ku dhibtaa naagta?
Ya naagta, alla naagta dee walaalay macaaney, annagu waxaan anigu dee reer waqooyi baan ahoo naagta naagta maxay leedahay? Waxaa waa iska maaragtay, waa iska, laakiin kelmad fiican maaha.
Maya, alla weli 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 waa dhunsan tahay. Oh my God, Niciimo, aan ku toosiyo, my sister. Na'da waxaa laga wadaa naag ma maqli kari xaajiga, yani markii naagta naag lala guursado na'da Naag hay maqashiin waay.
Haddaan fahme. Haye, ku soco bal, haye.
Marka xantayda waxaa lagu keenaa kuu sheegaa. Marka waxaan dhihi jiray markaan quraacda u diyaarinayo, "Ilaahow naagi naarka xijaab," ayaan dhihi jiray. Markaasaan basku aadi jiray, marka quraacda u diyaarin jiray. Tii hadda waa layga joojiyo. Maamo weyna ay tiri, "Ka duceysa alaabtaas." Hayaa iri, insha Allah jooji alayiri, waa jooji. Marka adigu dee markaad naagaha qaar u jabtana, dee naagteed u jabto waaye.
Sax.
Naagtii garaadada dheereed waa kii ilmihii laga xayuubiye, xayuub garaadadii laga qaaday. Alxamdulilah, sida roobkii waaba isku dhex dhici lahaaye. Ilaahay midow jannada ugu haddayay naaguhu kusoo sirmayaa meelo.
Eeyay kusoo sirmin haddaba waa hello.
Ayirahay istaag uu yiri, wixii dhaca waa dhaceene, hore kabaa u gasho hooyo fiican ahayd, khayr Allah siiyo. Hadduusan ii garab joogi lahayn maanta ma qosleen. Jazakallah khayr. Ha heer haddaan gaaran asaa i gaarsiiyey, magac haddaan yeeshana asagaa i yeelay. Jazakallah khayr ayaan leeyahay.
Maasha
Markaasaa Niciima waxaa la yidhi, naagtaan mujadinaa ma taqaanin adinku may ninkii ay u hartay ilmihii ninkii ay u hartay.
Bal
warka waa joojiyeen.
Wallahi waa
Marka xagga jacaylka, Niciimoy, xagga jacaylka heerkaasoo i gaarsiiyey in lay waxanto, in lay dhaho sideed ay dhashay waxay ka raacda nin.
Wallahi billahi, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Faadimoy, maanta wax badan horta nacdaana waa hadda si fiican baan u fahmay. Xaaji.
Maya, taleefonka iga soo wacanaa wax badan ku baraya.
Waa dhamaatay.
Yaa lagugu xadin hadallada qaar haddii lagu dhahnaa Niciim hee nacda deris ma tihin, maya iska dheh nacda ma taqaanid.
Waa
deris ma tihin, maya. Naa nacda adigu ma lagugu sheegaa? Maya.
Maya, waa dhamaatay guys, waa maqlaysiin, maasha Allah, tabaarak Allah, si fiican baad u maqlaysiin.
Maran barnaamijkaas.
Mee barnaamij?
Maran barnaamij live anigu soo gelina, anigu livekan jecla.
Please soo geli ha, waayo dadka baynu xataa weydiinaynaa moogta, waxyaaba badan baynu weydiin iyanayna weydiin lahayne, laakiin wallahi sometimes in la qoslo waa loo baahan yahay. Walaalo, horta aad buu umahadsanta, Ilaahay khayr ku siiyo, waana sugaynaa inaad noo fasirto waxyaabo fara badan. Kolley guys, marnaba ha iloobina walaalo channelkeeda taga, soo booqda hadduu Ilaah awoodda ka dhigo. Faadimo Buraanbur. Faadima, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalo, waxaa jirto qofka marka ay dhibaatadaasoo kale la soo kulanto, ee ilmihii uu jeclaa ama beerkiisii ama dhiiggiisii ama dheecaankiisii laga xayuubiyo, maskaxiyan koley de waxyaabo fara badan baa lasoo gudboonaada. Of course adigu qof muslimana baa tahay, qof mar walba maaragtay sabar badan baa tahay, xagga diinta u badan tahay, ku carartayba uma badnida aadba ma aragtay aaday oo la og yahay. Haddana dee qofka bini aadanka walaal marun buu ma aragtay jabi karaa ama waxyaabo badan buu ku fekeri karaa. Xagga dowladdu waxyaabo ay kaa caawiyeen oo ma aragtay psychology ahaan, qof aad la sheekaysato, qof aad dhibtaada u sheegto, ma jirtaa? Mase ku fekertay sometimes, ma ku fekertaa waxyaabo aad ku fekertay ma jiraano cabsi cabsiya ama aad rabtayba inaad samayso haddaad doonto?
Wallaahi gabadha yartaa markaan dhalay aad isku bedelay aniga. Alxamdulilah, waa lii badbaadiyey, Ilaah mahadale.
Maasha Allah.
Mana cidlo laygama dhigin, mar walba garabkayga la istaagay. Gabadha yartana waxaan ku dhalay Stockholm. Hooyaday labaadaana joogto, cimrigeeda cimri dheer oo cibaadada Allah ka dhigo. Markaan foolanayna ayadaa ila joogtay, markaan uurka lahaana gurigeedaan joogay, markay arrintu dhacda xatii way joogtay. Jasaakala khayr. Naftayda sabab dadka inaan noolaado Yani ka dambeeya ayay tahay. Xaajigayga, walaalahay, asxaabtayda, adigu cidlalaygama dhigin, laakiinse maxaa u nooshaa, maxaa dadka dhihi doontaa, qalqale wuu igala.
Waxyayaabo marka
Weliba Niciimoy, aan kugu daro, inaan sheega xatii ma jeclayn, laakiinse markii wadarta iyo weerta kulanto waa xanuun badan tahay. Anigooba ilaabay ayay gabar noo soo gashay, tiri: "Walaaley, adoo uur leh baa waxaa la yiri cunugta lagaa qaadayaa lagu yiri." Qalbiga ay xanuunay maalintaas. Weliba gabadhaas waxaan ku yiri, la yiriba hadday wadayay ayaa la ii soo daynin, salaan dambe yaa iigu imaan. Marka dee anu hooyaday labaada Ilaahay ka soko aan ku badbaaday. Gurigaasaa la igeeyey, gurigaygii dhanba waa la iga qariyey, waayo Soomaalidii aanan ka qarsoomayna waa la ii imaan lahaa, waa ogahay. Marka ayaguna wanaag bisaan oga dhuunta, xumaan ogama dhuuman, waayo maskaxdiya maxaa anigiya waxaa nafta idhahaysay, maxaa dadka u sheegay, maxaa ku hadle, maxaa maadaama la i qiyaamay ee kuwaasna i qiyaameen, ay dhaheen cunugtaada kaama rabno, waa wax caawin ama u baahantaa maya, oon guri haystay oo aan lacag haystay, isku filnaa, oonan ceyri waxba ku jirin. Marka khiyaano dhabargoyn un sariirtii markaan ku dhex dhalay un baa la yidhi cunugti social iyo warqad. Marka tala fara waa ka baxday noqotay, laakiinse alxamdulilah, wallahi badbaadinta Ilaaha le. Laakiinse ani dadka waxyaalaha aan kuleeyahay waa furi doonaa, ciwaan aan furi doono waay see ku badbaaday ilaa Xamar ilaa Iimaan markaa dhala kabacdi mar walba inaan ka sheekeeya rabo, Niciima. Midda kale, wixii markaa ka sheekeeya anigii ay igu dhaceen aad dib usii xanuunsanaya, haddana dhibaatadaas ku arkay.
Wala bal ka waran maya, laakiin waxay ku tahay therapy, adaa therapy isu ah.
Wallahi maya, saastay taa waa jeclahay, waayo dadka inaan ka waaniyo. Ani qof xaasida ma yihi, qof qalbigeeda la tashataa ahay. Bal qof yuu ku dhicin dhibka adig kugu dhacay qof kale. Weliba dadka ani inta badan waxaan dhahaa caawiya qofka aragtiin, caawiya, waa lay garab istaagay. Dadkayga ma xaqiira xatii ani dadkayga, waayo xatii ha shaqaynina, wax alle waxaa rabtid fariiso, cun, caab, hoobaa laygu dhahay. Ma ilaa abtinawdan lay daba joogaa. Kheyr Allah siiya asxaabteyda, dadkayga, ehelkayga. Laba guri, laba guriya xatii noo kiraysan, culays dhan la ima saarin. Gacantaada iyo gacantaadiioo maran iyo ilmahaadiioo maran waa waalida ugu koowaad. Intaas ma arkin. Marka alxamdulilah, gacanteydoo maran ma arkin, alxamdulilah.
Waa adayga adigu aad soo samaysay weeyaan, absolutely. Markaas walaaley, si ay Soomaalidu uga digtoonaato oo ay dadkana dhegaysanayaa hadhow hadaladooda u miisaami doonaan, because of walaalo intan aan ku yaro suubiye waxa jirto ama aan yaro dhexgeliye waxa jirto. For example oo kale, markaynu tacsi aadayno, hadda tacsi kama hadlayno, laakiin waa tusaale, tacsi markaad aado ee meel la isugu yimaado, inta tacsidii laga tagaabaa waxyaabo kale laga hadlaa. Markasa adiga dhanba intaas ku yaxyaxdaad waxaad leedahay, "What is going on? Meesha tacsi baynu u nimiye, ma waxaynu u nimi xan iyo sheeko iyo shub?" So marka adiga waxay kugu noqotay waranka ka igu taagay iyo ka igu liiliijiyey bay kugu noqotay. Soomaalidu inay ku weydiiso ay noqoto calaashaan, maxaa la yidhaahdaa, nyfiken bay dhahaan Swedishka, calaashaan qof oo raba inay wixii ogaadaan, haddana say u dhahaan aanay ogaanaynin. Walaalay, masaasay adiga kugu noqotay markaa?
Ha, waayo waxaas ay sheegaysa aniga wallahi ilaa abtinawdaan ma ogi. Haddana ani dadka waa jabtay ma aqaano. Moor aan waa jabta barto ama aan Naciimo iska tiiri ama heble iska tiiri aan bilaabo, waa moor adiga aad qalbigaada kuwaalidkiisii hoos aad u dhigtay. Adiga ayaa kor isgeyn kara, adigaana hoos isgeyn kara, mar walbaana dhahaa. Marka kelmaddaas goorta la yiri xatii aniga ahaan ma ogi. So qofkan waa ila kedisay dadkii, waa yaabay wejigayga. Marka ani dadka waxaa ahay isbedelo isla markiiba. Intaan hadlo waxaa ka daran inaan qofka inta fiiriya ka aamuso. Aa la dhahay, haddii la dhahay cunugtii waa la qaatay, okay, ani waa noolahay, maxaa dhici karo? Wixii ii dhacay iyo wixii igu dhacayba iyo waxa igu dhici doonaba already waa wax Ilaahay qoray already, waxaan ka qaban kara maa. Haddii xatii la ii ahay, okay, hooyaday oo aniga aan gabar ku ahay oo indhahaygiya indhaheedii aan ahay ayaa 24-ka saac sujuudda Ilaahay iigu baryaysa, ii duceynaysa.
Maasha Allah.
Ilaahay u badbaadi, Ilaahay u badbaadi. Okay, shaqsi marka kale had wuxuu sheegay dee anu maba hooyaday ii ducaynayso baa wax ku waayay.
Qof kaloo caytama ama habaartamay aan wax ku waay, nothing. Muhiimadda waxay tahay Ilaahay xaggiisa waxa kuu yaalo iyo waxaad maraysid. Intaas waa muhiimadda.
Absolutely. Alla walaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Guys, dhegeysta, dadka ha dhaawicina.
Thank you.
Ha dhaawicina oo weliba maaragtay. Sax, ku soco, ku soco, Faadimo.
Marka aniga waxaan codsan lahaa, aniga maahan, aniga mar walbaan dhahaa "I don't care" wax la dhaho. I don't care-na waxaan u yidhi xag Allah u batay, waayo ma rabo inaan waswaaso, mana rabo naftayda in dulmi intou galo aan Ilaahay ka furto, mana rabi. Marka wixii dhici lahaa waa dhaceen, wixii soo socdana waa dhacayaan, wixii Ilaahay qoraana dhacaya. Marka la yirida ama markaas wixii oo jiro, haddii aad qofkan laqaaya ula imaato oo adina aad warkayn aad dhaawacayso, waa dhibaato. Please, waa salaantay, ajarkii iyo malaa'igtii kuu qoraysa ajarka si sharaf la u xurmay. Ilaanay markuu qofka ku imaado galgaceelaa dareemay, markuu ku dhaawaco oo kugu dhaawacayo dantiisa bes inuu hadalkaas ogaado.
That's not okay. Absolutely. Ka fikira. Waxa xataa fiican qofka magaciisa in loogu yeedho, gabadhii caruurta laga qaatay, gabadhii Buraanbur.
Naciimoy. Ilaahay wuxuu iigu siiyey, alxamdulilah, ilaanay Snap 10 milyan aan u fadhiyaa. Ani waana ogyihin libaaxii Snapkinaaye inaan isdhiibina way arkeen.
Maasha Allah.
Layma dhaho, mana ku dhacaan, mana idhihi karaan Buraanburtooy. Haa, waa ogolaa, aabbayaa la xaqiray. Diyaar, ilaanay anoo buraanbur ay arkeen, laakiin
Intaa igu yeedhane.
I am sorry.
Maxaa idin cafinaya haddii kale?
Waa sheekadii daaha, maba bartaasba maba u sugo arrimaha jaaniska aanan suginay kamid tahay. Halow, hee, tii ilmaha laga qaatay, haye, adiga maxaa tahay? Halow, adiga tii ilmaha haysata maa tahay? Ilaanay shalay haddaa ogolaado waa ii doqonnimo.
Hadda ilaahan ku dhar inta kusawcan ma dhahayaan "Halow, gabadhii ola carruurta laga qaatay maa tahay?"
Maya, inta badan daday soo farfaraan ama hal iyo shan markay igu dhiiradaan oo kale, labadoo iyo saddexdooyaa jirto. Kabacdi wejigeyga marka anigana dabeecad waxaa leeyahay, qofka markaa arkay inuu soo wado su'aal qaldan, Ilaahay aaba i garansiiye, saasaa u fiiriya, hay, maxaa kale, maba kasii sugo.
Waa kasii
Haddaan hadalkii sugo dhibaato kala imaanayso, waa kasii socdaaba. Haa, sax abaa, khayr insha Allah, waa joojiyaa warka, khayr insha Allah, sax abaa, ilmihi khayr insha Allah, tii ilmaha goormeenba sugaaba.
Maba sugaysid be, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi billahi waa ku dhejisay Fariid ilaa adeeray kartidaasaan.
Tan haddaan ka ogolaado, tu kale usii sheegay, tan tu kale usii sheegay, tan abay tii ilmaha waay, tii ilmaha maxaa jira, magaceygii sumcaddaydu dhuma.
Waaba kaas dee, waaba kaas. Oh guys, please and please, Faadmo Buraanburta ku dhaha besle, boqoradayadii dhaha, abwaanadii dhaha, bes waaye. Qofka intaas waa dhaawacaysaa. Xataa qofka haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa Faadumo maanta haddii lagaa soo horbaxo, keebaa fiicnaan lahaa in lagu dhaho "Alla walaalay, ka waran caruurtii, alla walaalay, sidee bay tahay?" iyo in lagu dhaho markay gabadh kaa soo horbaxdo, "Naa walaalay, inakeen koob shaha soo cabne." Soo ma wanaagsanaan lahayd inay ku dhahaan "Koob shaha"?
Mar kastaa dhahaa. Hadda waxaa yidhi taleefonkaa layga daayo, waa soo wadaan, ma joojiyaan. Mideeda labaad, Niciimoy abaayo, dadka fiyow waa yaraadeen, dadka fiyow waa yaraadeen, dadka fiyow. Ballan anoo ku jiro, war ballanaan joogaa, war ballan qofaa saddex mar, afar mar. Anigana dabeecadana ilmaha iga maqan, beerkayga banaanka ku maqan. Waxaan isleeyahay maadaama bulshadii aad magac ka dhex leedahay, qof un ama cunugaadi oo meel Ilaaha igu og. Marmarka qaar taleefonka markuu afar mar, shan mar qofkii soo wac, waa ka qabtaa. Bismillah, halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam, maxaa daran abaayoy? Waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Ee haye, hadda ballanaan joogaa. Maya, hal daqiiqadii 2 daqiiq igu soo celi waaye. Haye, hadda ballanaan joogaa. Waxaan rabay, sug hadda minin.
Alla miskiin.
Qalbigaa kuu jabaayo. Ayadu jooskeedii ma fiyoobaba, jooskee ayada rabtay bay ku sheeg. Okay, markaas u qaad, hadda arrimahaas waa ka hadli doonaa.
Sax, noo bilow, sax, noo bilow arrimaha.
Exactly, waa bilaabda. U qaad marka ayada jooskeedii, ayada jooskeedii wuu xanuujiyey cunugan ama dhibaato ama ilmahayga. Haye, beerkii dhalay, qofkii dhalay, qofkii ismaaweelinayo, ma waxay garan waayeen ha inaga noolaato? Ma waxay garan waayeen War qofkani waa hooya. Sidaad adiga kubaada u indha nuursato, ugu jileecdo, ood qalbiga halkaas ugu qabato baan ani hooy. Ani marmar qaar waxaa tiraa kaashee waxay ku arkaan bir ama derbi, dadba kuma malayaan. Marka afdaboolan dahab zam afkiyaa xirta ay soo wicina waa dhahaa Snapka waxaan ka idhaha, "Thank you, wicidda iga joojiye, waa in barya, anaa inaga daran." War hadda waxaan bilaabay inaa idhaha, "War anaa inaga daran," ilaana is adkeeyey. Ma kala jeclo duurka la istaageen, waa soo dhiirteen taleefon gagagagaga. War adinka inteed u socotiin? War adinka qalbigayga ma rabtiin inaad banaanka keentiin? Ma inaad iwaashaanaad rabtiin? Waa ka dhaarteen.
Absolutely. Laakiin kartidaada, Faadumay, kartidaada iyo sabarkaaga ayaad halkaa ku soo gaadhay iyo ma aragtay qofka aad maanta tahay. So alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baa. Waa mahadsan tahay, my sister, aad aan kaaga mahad celinaya. Ilaahay karti haysiiyo, Ilaahay samar haysiiyo. Niciimoy, wallaahi yaan ku dhahay, wallaahi xooluhuba ha ahaadee, cunugiisa waxaan arkay sagaaro biyaha cunugeedii intuu ay la gashay mooti isdhehaysay, libidii soo socda ayadii isku dhigtay. Ogow, xayawaanka aan ku dhahay yaa xayawaankaba halkii oo ka dhalay oo xudunta balbalkeeda ma dayso. Macaado alla, hooyo ilmo qurux badan Ilaahay ku risaaqay, aabahood weli haysato, alxamdulilah. Gurigaan aad u jeedo quruxda badan ilmihii ka dhex qaylinaya. Ma kula tahay inaan iri qolkayga jiifka ma jiifan karo, waayo subaxii ilmaha iyo buuqooda ilmahaygaa moodi jira, Allah yaa hadlaa, waa soo nixi jira. Marka dadku waxay u arkaanba dee wax yaroo iska
Basiid.
Wax yaroo waxay moodaan exact basiid iyo naagtaan maba naxayse walaale. Waxaan kaloo kaa ilaaway.
Wax kasta noo soo fuqaad ilowday maanta.
Cunugaadii baa annagana qalbigana huriyey, adigana isnaabaa taagan tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Naa walaal, dadkaas dhiirana fara dhuubana.
Wax soo duubay maya, cunugayga goorta wax soo duubay ma ogi. Snapkaas anigu kareemaadkayga waxaygaan ka gadgataa dee. Cunugayga goor u hadlay ma ogi. Okay, shib baan iskiri, Naciimoy, afkaygaan qabsaday. Markiyaa Snapkii wixii ku jijira dhan ka babaxshay, waa iska aamusay, jawaab kuma darsan, ma afkaygaa ceshtay. Waxaa idhi, "Ilaahayow, adiga ayaa bini aadan iiga filan." Kelmad kale ma dhihin.
Absolutely, because maxaa u qaban kartaa, walaalay? Dadku laakiin dhiiranaa, dadku dhiiranaa. Anigu ma ku dhici kari, wallaahi oo bilaahi inaanan ku dhici karin oo dhihi karin, "Faaduma, waay aad usoo gashaa Snapchatka? Waay aadan u waalan weyday?" Calaashaan dadkani waa Af Soomaali caadiya oo lagu dhahaayo, "Maxaad u waalan weyday? Maxaad baraha bulshada ugu jirtaa?" I can believe it. Waa ka xumahay wallahi, wallahi waa ka xumahay. Saad sheegtay, dad in carruurtooda ku qayladoodii maqlaayo, maaragtay, haddana walaalo saa kugu sameynaya. So we are so sorry, Faaduma. I think inaan wax kasta oo walba, ma aragtay, aynu kusoo labalaabanay oo meel walba, ma aragtay, kala tegi mayno. Maalintii ugu dambeysay ma ahan, waa maalintii labaad uun, maaragtay, ama markii labaad aad kasoo muuqato YouTube-kayga. Walaalay macaanay, Salmaan baan rabaa in arrinkiisi kusoo gabagabeeyo. Salmaan, saa sheegtay, waxaad tiri dadka Soomaalida ah ee, ma aragtay, Sweden degan ee communityda ku jiro ha caawiyaan wiilka. Of course, isaguna caawimo weydiistay. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa tiri de usoo duceeya wiilkaa yar. Marka dad badan baa isweydiin doona, why bay gabadhan action u dhiibi weydo, wax uga qaban weydo ilmaheediio halkaa ka cabaadayo oo, ma aragtay, raba caawimo? Kolley saan u fahmay aad ii sheegtay, walaalo, caawimad adiga mid gacantaada ku jirto ma ahan. Sow ma ahan hadda oo aad Soomaalidana, ma aragtay, calooshooda ku qubaynaysaa intaasood, ma aragtay, kusoo gabagabaynaysaa, walaalo?
Thank you, sister. Kelmad fiican oo muhiima waa midaan. Abaay, sharciga xoogga oo aa lagu qaatay ilmaha, cunuga marku uu sharciga socialka caadiga oo xurriyadda uu haystahaa, sharciga xoog uu ku jiraa. Sharciga ugu xunna waaye Sweden. Sharcigaasaana ii diiday in aan xatii hadduu cunugayga dhimanaayo aanan caawin karin. Yaa ku tusay? Maxaad ula hadashay? Yaa kuu banay? Anigaa ku xirmaayo. Waa itixaam adduunyo igu haysto, Ilaahay aakhire iguma dareen.
Aamiin, aamiin. So dadka meelaha ka hadli doona, dhihi doona, "Maxay Faadmo Buraanburto ilmaheeda u qaban weyday? Maxay wiilka u caawin weysay?"
Dee ogaada haddaba inay Faadumo saa idiin sheegtay, tiri calaashaan anigu awood uma lihi, Ilaahay subxaana watacaala inaan u baryo mooyaane. Faadumoy, waynu soo gabagabaynaynaa, in badan baynu ku jirnay. Walaalo, haddii aad wax ilowday ama aad ma aragtay aad leedahay naabal dadka i daawan doona wax yar baan ku baraarujinayaa ama waxbaan u sheegayaa, bal hadda soo gabagabay xaggaaga walaal, anigoo aad iyo aad iyo aad kugu mahadnaqaya Faadumo waqtigaaga quruxda badan aad
Naciimo, thank you. Dadka i daawan doona waxaan leeyahay, haddaa aragto hooyo Soomaaliyeed oo ilmo laga qaatay, ani cidday tahay ma ku weydiinin, ciddaada inay tahay ma ku weydiin, ciddaada yay ahaan, ciddaada ha ahaato. Waa beer bisil, beer bisilna qabow iyo kuleylba waa u daran yahay. Hadallada marka sii gubayana beerkaas ha laga daayo. Soo dhaway, respect si caafimaadkeeda qofka haddaa rabtid, qofka inuu taagnaado haddaa rabtid, adiga culayska isaar, qofka ka qaad. Intaas ayaan kula dardaarmayaa reer Denmark dadka ah.
Heerka qoyska ah maxaad kula dardaarmi lahayd, reerka qoyska ah ee ma aragtay carruurtii laga farmaroojiyey ama ma aragtay?
Ninkaada waa lagaaga sheekayn doonaa. Ninkaada ninow ahaa waa taqaanaa. Ani mar kastana waa dhahaa, ninkaada Naciimoy hadduu nin fiican ahaabaa idhahdaa gabadha, ninkaada wuxuu yahay waa taqaanaa, yaa lagaaga sheekayn. Ilmahaada waxay yihiinna waa taqaanaa. Ninkaada khayra mas-uul hadduu ahay waa lagaa sii faa'iidaysanaa. Hadduu ahaa nin gargaar badan, karti leh, ilmahaadii adiga ku haystay, si kastoo lagu kala docodoceeyo ma dhegaysanaysid. Hal mar miyuu qofkaada isbedelaa? Waa maya. Laakiinse waa farabadna dadkan inay kugu ururaan jecel. Aniga saddex mar baa noola kala hadlay, isdhiib, isdhiib, no aan ku yiri. Waan aqaanaa ilmahayga aabahood, weligiisna ma dilin qof, ilaa xag jirkaasna maba ahanba, mana u malaynaya dhibaatadaas, weligeena ma arkin soo dhibaataynaya. Marka waa lagu kala hadli doonaa ee ninkaada haddii aad shalay sidaan ahaydeen, sidaan Ilaahay ku wada barya, qalbi nadiifaa helaysiin, waa isdugaashanaysiin, dadkaa iskaga dhawaanaysiin.
Absolutely. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Thank you so much baan ku leeyahay. Programkuna kolley halkan baan insha Allah kasoo dayn doonaa ciwaankaaga iyo wax walba iyo ciwaanka Salmaan. Horta ciwaanka Salmaan ma kusoo qori karnaa halkan say dadku maaragtay ula socdaan?
Saasaan jeclahay, inkastoo kii horeba laga xiray oo laga xiray, hadduu rabo kusoo
Waa kusoo qorina Salmaan, ha say ula socdaan gabdhaha eedooyinkii habaryaroodii, habaryariyaashii. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay 100%. Thank you so much baan ku leeyahay. Habeen wanaagsan adiga iyo wadaadkaaga iyo asxaabtaada Faadumo ku xiran, Faadumo Buraanburtay. Aad baan idin salaamayna. Midda kale, Faadumoy, waxaan rabaa aan kaaga sii gaarsiinayaa, waxaa tahay gabadhaha Soomaaliyeed gabadha ugu youtuberka shidan, ogowhe, ee ugu youtuberka kuwa ugu waaweyn number one baa tahay. Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waxa weeyaan ma aragtay, najiido wanaagsan oo aad gaadhay ayaa tahay. Dad badan baa kugu dayda, dad badan baa ma aragtay aad u tahay role model. Halkaas ka wad, anaa ka mid a dadka kugu dayda. Hello.
Thank you.
So we love you, walaal.
Naciimo walaalay macaanay, maxaan malaynayaa, war ma kala daalayne, maraan ku soo qabanaa, live aan ku gelinaa.
Diyaar waaye, programmadiina noo bilow insha Allah. Hadda mid mid noogu bilow hadduu Ilaah awoodda ka Oo magacyo u bixiyo joogtada, maaragtay, magacyada soo kala.
Thank you, my sister. Exactly, magacyaa loo bixinaaba. See ani isku bedelay ilmaha kooda iyo dadka waa gooni, laakiin aniga qofkaan ahay anaa barnaamij kow, laba, saddex waan wadi doonaa insha Allah.
Exactly. Oo dad badan waxay soo weydiinayaan, Faadumoy, markii gabadheer xataa lagaa qaatay waxyaabo aad dareemaysa baa jiro. Walaalay, please, waan kuusoo gudbin doonaa kole qoraalada iyo waxa laysoo gudbinaya. Waxaa ka mid a, walaalay, bal hadda saad dareemaysa ka hadal. Marka insha Allah dee waa mahadsan tahay walaashay macaan. Love you, xabiibti. Thank you.
Guys. Bye, sister. Thank you.
Thank you. Asalaamu calaykum. Hayo walaal. Akhyaarteeda sharafta mudan, waa taasaa walaashay, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo walaasheen Faadumo Buraanbur. Faadumo waa taasaa idiin soo gudbisay, guys. Maxaa la yidhaahdaa, wax kasta oo maaragtay maanta ay idinku dhaantay ama Dadkayga sharafta iyo cisiga leh ee halkan ku jira ee dhahay waxaana u baahanahay Faadumo in ay, ma aragtay, nala hadasho oo, ma aragtay, bal arrinkan inankeera oynaaya inaan arrinkiisa ay ka hadasho, waanay ka hadashay. Guys, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban waa inaynu isgarab taagnaa. Walaashay Faadmo waa markii labaad ay kasoo muuqatay YouTube. Wallahi hadda dhan aniga caloosha, ma aragtay, iyo jirka iyo baan ka dubaaxinayaa. So I'm like, aniga dhanba dee saas baan u dubaaxinayaa, ma fahanteen? So guys, and please and please, usoo duceeya, ducada xaggeeda kusoo miisa, ducada xaggeeda kusoo, maxaa la dhahaa, waxbaa la karbaasho maqlaysa, ducada kusoo karbaasha walaasheed biidni Allah, insha Allah. Waxaadsantihiin. Please guys, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you so much. Bye.